Dhaqdhaqaaqyadii u horreeyey bilaabma waxaa ka mid ahaa ururkii la odhan jiray SNS, Somali National Society. Wuxuu ku bilaabmay qaab u eg qaabka naadiyadan. Aqoon-yahankii weynaa reer Somaliland, Faarax Omar, oo ka mid ahaa dadkii maaragtay jaamacadda London ka qalin jabiyey 1933-kii, markii dambena Hindiya wax ku bartay, rag badan oo xaqudirir ahaa oo Gaandi ka mid ahaa halkaa Hindiya ay isku waraysteen. Ahaantii waxaan filayey xafladdani caawa inay intan ka ballaadhato. Shalay haddii aynu arkaynay magaalada Berbera lagu qabanayay xafladdii lagula kala wareegayey maamulka dekedda ee aad iyo aadka u badnayd, ee intaasoo fiidh ka soo qayb galeen, ee qaranku sida weyn u maamuusay, waxaan filayay xafladdani inay degmadu si weyn u maamuusto oo hoolkani buuxo. Run ahaantii naadiyada akhrisku aad iyo aad bay bulshada muhiim ugu yihiin. Maamulka degmadu inay xoojiyaan naadiga noocan oo kalea, siday muhiimka u tahay in waaxda arrimaha bulshada la xoojiyo, si ka daran ayay muhiim u tahay in waaxdan oo kale la xoojiyo. Run ahaantii waana waxyaabaha aan maaragtay had iyo jeer niyadda ku hayo inaan ku dadaalno. Waxgaradka run ahaantii aad ka midka tihiin halkan waxa u yaalla arrin weyn oo muhiima. Arrinta weyn oo muhiimka waxay tahay dee bulshada badankeedii waddadaan waxba baranin, laba dhaqan bay iswaafajinayaan: dhaqankeennii xoolo dhaqatada qabaliga ahaa iyo dhaqankii ah qofkani waxaanuu baranayay iyo dunida casriga ah isay u nooshahay. Cidda ay tahay inay iswaafajiyaan, cidda ay tahay xilliyada doorashooyinku ay jiraan inay ummadda kala hagaan oo ay u sheegaan inay u baahan yihiin cid dantooda wadda oo aanay u baahnayn cid ay maaragtay isku magacu yihiin, waa idinka ka soo qayb galay. Ku xigtana maamulkii hore ee naadiga akhriska iyo qoraalka iyo maamulka cusubba, giddigiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamulkii hore waan maaragtay uga mahad celinaynaa wixii kartidooda ah ay qaban karayeen inaanay hakran oo meel fiican, sidaa Cabdifataax inoo sheegayey, innagoo Cabdifataaxun ka carabaabayna iyo giddigii intii shaqaynaysayba waan u mahad celinayaa maaragtay waajibkooda degmada siday u guteen. Maamulka cusub ee Najax hogaaminayso iyagana duco ballaadhan iyo sanadkaa la doortay wixii aynu la qaban karro inaynu la qabanno, tale iyo tusaale ayaan iyagana u gudbinayaa. Run ahaantii waxaan filayey xafladdani caawa inay intan ka ballaadhato. Shalay haddii aynu arkaynay magaalada Berbera lagu qabanayay xafladdii lagula kala wareegayey maamulka dekedda ee aad iyo aadka u badnayd, ee intaasoo fiidh ka soo qayb galeen, ee qaranku sida weyn u maamuusay, waxaan filayay xafladdani inay degmadu si weyn u maamuusto oo hoolkani buuxo. Run ahaantii naadiyada akhrisku aad iyo aad bay bulshada muhiim ugu yihiin. Waxaad og tihiin waxaynu ku jirnaa toddobaadkii xorriyadda. Habeen dambe waxaan filayaa waa 26-kii Juun. Haddaad taariikhda intiina akhriday dub u akhridaan, dowladnimadii ugu horreysay markii dadkeennu ay niyadda u taagayeen, markii hore hadday noloshoodii caadiga ahayd iskaga noolaayeen, haddii gumaystayaal badan u kala dambeeyeen, dowladnimadii u horreysay markii loo dheg taagayey, dhaqdhaqaaqyadii u horreeyey bilaabma waxaa ka mid ahaa ururkii la odhan jiray SNS, Somali National Society. Wuxuu ku bilaabmay qaab u eg qaabka naadiyadan. Aqoon-yahankii weynaa reer Somaliland, Faarax Omar, oo ka mid ahaa dadkii maaragtay jaamacadda London ka qalin jabiyey 1933-kii, markii dambena Hindiya wax ku bartay, rag badan oo xaqudirir ahaa oo Gaandi ka mid ahaa halkaa Hindiya ay isku waraysteen. Markuu dalka yimi 1938-kii, waxa uu sameeyey naadigii SNS oo uu ahaa in dhallinyarta aynu ugu yeedhi karno waxgaradka la isu keeno inay iswaraystaan, nimankan cadcaday waxay meesha ka qabanayaan, waxa iyagu miyaanay tashan karaynin. Dhaqdhaqaaqyadii horreeyey qaab noocan ay ku bilaabmeen. Adduunkao dhanna waa caan meelaha ay naadiyadan oo kale waxa weeyaan meelaha dhallinyartu ay ku tababarato. Saddex shaqo waaweyn bay naadiyadan oo kale ay u hayaan bulshada. Marka koowaad waa inay xogta ay dadku isku waraystaan oo maaragtay wixii magaalada ka jira, wixii ay maaragtay kala faa'iidaysan ay kala faa'iidaystaan. Shaqada labaad ee naadiyadani waxa weeyaan waxa la yidhahdo critical thinkingka iyo maaragtay inay isdareen waraystaan iyo maxay toole inay guruubyo kala duduwani. Waxaa laga yaabaa qofku markuu wax baranayo dee intay iskulaaska yihiin bay isu yaqaanaan, laakiin marka naadi noocan oo kale lagu midoobo, Najaxoo kale oo Burco ka timi, qof kale oo Hargeysa ka yimi, qaar kale oo magaalada deganaa, waxay keenaysaa maaragtay in critical thinking la sameeyo. Waa shaqo kaloo iyaduna muhiima. Waxaa kale oo naadiyadan ay qabtaan oo tan ugu muhiimsana inay hogaamiyayaasha soo saaraan.
Run ahaantii waanaad arkaysaa haddaad taariikhda dub u raacdo, qof kastoo activist halkan oo kale ka soo bilaabmaa. Sidaa darteed naadiyadan oo kale aad iyo aad bay degmo walba muhiim ugu yihiin. Waxaanay ahayd runtii oo aad iyo aad u tahay weliba maamulka degmadu inay xoojiyaan naadiga noocan oo kalea. Siday muhiimka u tahay in waaxda arrimaha bulshada la xoojiyo, si ka daran ayay muhiim u tahay in waaxdan oo kale la xoojiyo run ahaantii. Waana waxyaabaha aan maaragtay had iyo jeer niyadda ku hayo inaan ku dadaalno. Waxa weeyaan waxgaradku, waxgarad waxa la yidhahdaa dadka soo maaha dee maaragtay dee waxna bartay soona jeeda ee intay iyagu u baahan yihiin in ka badan qabtay oo bulshada u baahan tahay. Waxgaradka run ahaantii aad ka midka tihiin halkan waxa u yaalla arrin weyn oo muhiima. Arrinta weyn oo muhiimka waxay tahay dee bulshada badankeedii waddadaan waxba baranin, laba dhaqan bay iswaafajinayaan: dhaqankeennii xoolo dhaqatada qabaliga ahaa iyo dhaqankii ah qofkani waxaanuu baranayay iyo dunida casriga ah isay u nooshahay. Cidda ay tahay inay iswaafajiyaan, cidda ay tahay xilliyada doorashooyinku ay jiraan inay ummadda kala hagaan oo ay u sheegaan inay u baahan yihiin cid dantooda wadda oo aanay u baahnayn cid ay maaragtay isku magacu yihiin, waa idinka. Saa darteeda waxaan jaaniskan uga faa'iidaysanayaa dhallinyartu kaalintooda inay ku dadaasho waxgaradnimada inay buuxiso oo maaragtay cidda danta guud ka shaqaynaysa inay dhiirigeliyaan. Waxaan kusoo gebagabanaya, aniga farxad bay tahay runtii inaan ka soo qayb galo. Waxaan ballan qaadayaa laba shay. Kow, waxaan ballan qaadayaa inaan naadiga aan ka mid noqonayo dadka u dhow agtiisa. Maaragtay haddii kulan afar qof ay isugu imanayaan naadigu hadduu qabsanayo, haddaan magaalada joogo way soo sheegaysaan wixii tale iyo tusaalaha kulankaa, waan idinkala soo qaybgelayaa. Kaasi waa ballanqaadka koowaad. Ballanqaadka labaad wuxuu yahay haddii aad maaragtay wixii idinka tafroonaada markaad munaasabado qabanaysaan inaad maaragtay arrimaha dhaqaalaha ku saabsan inaan had iyo jeer iyadana aan diyaar la ahay, aad ila soo xidhiidhaysaan. Farxad bay tahay runtii meelaha noocan oo kale inaan ka soo qayb galo. Dee giddigin waa idin mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.